Waxaa maanta dib loo soo nooleeyey kooxda Madbacadda Qaranka oo ku ciyaari jirtay magaca Wasaaradda Warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Haddaba munaasabadii soo nooleynta waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaal iyo warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u soo nooleysay kooxdii Madbacadda Qaranka si ay uga qayb qaadato qeybaha kala duwan ee ciyaaraha dalka Soomaaliya. Munaasabad dib loogu soo nooleynayay kooxda Madbacadda Qaranka waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha, xubno ka socday wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qeybaha bulshada iyo bahda isboortiga oo dhammaantoodba aada ugu faraxsanaa inay dib u arkaan kooxdii Madbacadda oo mar kale kasoo muuqanaysa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta iyo kuwa kale ee ciyaaraha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha kooxda Cumar Maxamuud Nuur Mugambe ayaana ka warbixiyey dib u soo nooleynta kooxda.
Inaan maanta ka qaadano magaca Madbacadda aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta siday nagu garab istaageen horumarka aan maanta gaarna.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan kooxda, isagoo tilmaamay in loolan xooggan uu horyaallo.
Haddana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaan ballan qaadaynaa in aan wada shaqayn dhow la yeelano naadiga hadda dib loo soo aasay ee naadiga Madbacadda Qaranka, siinana talooyinka ku habboon ee wax ku horumarin karaan. Waxaa xasuusan tihiin in xilligii berisamaadkii ay dadku u yaqaanaan, laakiin ah xilligii dowladdii 90-ka wixii ka horreeyey, waddanku wuxuu lahaa 10 naadi, marna wuxuu lahaa 9 naadi, marna 10 uu lahaa, marna 9. Ma jirin heerar kala duwan. Maanta waxaan leenahay heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Xilligii hore ma jirin naadi hoos u dhacaya iyo mid kor soo aadaya, midna ma jirin. Maanta waxaa jira naadi hoos u dhici doono iyo mid kor imaan doono. Marka waxaan rabaa in ay xasuusino dadkii xilligii hore la socday kubadda cagta ee maanta dib u nooleynta ka qayb qaadanaya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa munaasabadda ka hadlay xilli ay goobjoog ka ahaayeen ciyaartooydii loogu talagalay dhanka kubadda cagta in lagu bilaabo.
Dhammaan cid allaale ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka naadigan Madbacadda iyo wasaaraddaba, anoo rajeynaya in kaalinteedii kasoo dhalaali doonto. Isku aadka markaan fiiriyey wareeg koowaadna waxaana lagu aadiyey Jenyo 25-ka. Marka iyadana Jenyo waa taariikh kale annaga noo leedahay oo sida Islaa u sheegay. Waxaan rajeynayaa cayaartaasna inay noqoto cayaar runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka bogan doonto. Midda u dambeysaan rabo waxay tahay bahda saxaafadda, sida Alcadaala u sheegay, wasaaraddu waa wasaaraddiinni, naadiga Madbacaddana waa naadigiinni. Marka
Munaasabadan ayaa waxaa dib loogu soo noolanayay kooxdii Madbacadda Qaranka, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.